Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan magaaladaasi kula yeeshay qaar ka mid a shacabka iyo bulshada rayidka ee magaaladaasi ku nool, iyagoona ka wada hadlay xaaladda ka taagan magaalada Marka. Maxamed Nuur Faransa ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ayaa kulan la qaatay ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka magaalada Marka. Kulanka ayaa kasoo qeyb galay maamulka magaalada Marka iyo xubnaha ugu sarreeya ururka haweenka. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka Nuurto Xaaji Suufi ayaa warbaahinta uga warbixisay kulankooda iyo muhiimadiisa.
Waa idin salaamay, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaa idin leeyahay maanta maalin oo waxa waaye, muxuu ahaaye, oo wanaagsan oo haweenka ay soo booqdeen. Waxaa idin yeeray duqa magaalada. Wuxuu yidhi sidaan ogaan jirnay bishii haweenka inay hal mar kulmaan, inaan salaantiin haweenka, inaan salaamo haweenka, wixii jirana aan iska xog wareysano, wixii dhimanna asaa dhammaystiraayo, insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ayaa isaga sheegay in muhiim tahay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya maamulka magaalada Marka iyo ururada bulshada, siiba ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada.
Taariikhdu tahay 24-ka bishii 10aad 2021-ka, waxaa halkan noogu qabsoomay kulankii ururka habeenka ee degmada Marka, maamooyinka degmada Marka. Runtii si fiican ayaan maaragta muxuu ahay kulankaasaytu noogu dhammaaday. Kulanku waxaa diiradda ku saarnay inaan maaragtay muxuu ahay iska wacyigelino dhinaca Al-Shabaab iyo ammaanka degmada Marka. Runtii maamooyinku waxay yihiin mar waliba lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed ama bulshada degmada Marka. Waxay aad iyo aad maaragtay aan ka helnaa ama aan ka dhegaysanaa xogag badan oo isla markaasayto degmada caqabad ku ah ama dhibaatada degmada ka dhacaysa sabab u ah. Marka xogahaas ayaan ka helnaa, ka aruursanaa. Sidoo kaleeti gabdhaha mar waliba waxaan ka helnaa waxyaaba badan oo ragga aan laga helaynin ayaan ka helnaa, ka aruurinaa. Waxay ka warqabaan inta badan dhibaatada magaalada kusoo kordhaysa ama kusoo fool leh, haddii Al-Shabaab ay tahay, haddii yacni cadow kale oo magaalada fitna in iska sameeya ama inay dagaal ka kiciyaan ama dhibaatooyin inay ka kiciyaan doonay ay yihiinba, intaba waxaan ka xog waraysanaa maamooyinka. Runtii aad iyo aad ayay maaragtay nogala hadleen. Annagana sidoo kale waxaan ku wacyigelinay ilmahooda inay ka ilaaliyaan ama ay ka difaacaan ama aysan u ogolaanin marna Al-Shabaab inay ka qayb qaataan dhibaatada Al-Shabaab ay dalka ku hayso, aysan aadi karin ilmahooda, ka keenaan kii jiran ay ka keenaan. Intaasaan annagana ku wacyigelinay, maasha Allah. Sidoo kale xogogta magaalada oo dhammaystiran ayaan ka aruurinay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelihaa kulanka fiican oo ay nala soo maaragtay noo soo ajiibeen. Ilaahay idinkiisu isdhexgalka bulshada ayaan ka shaqaynaynaa, nadaafadda magaaladaan ka shaqaynaynaa. Mar waliba ururku waxay noo yihiin kuwo heegan buux ugu jira muxuu ahay xoojinta dowladnimada ama taageerida dowladda, kuwo gacan u ah ama garab u ah, gaashaan u ah ayay ka mid yihiin. Annagana garab ayaan u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamada bilaha ee gudoomiyaha la qaato ururada bulshada, odayaasha dhaqanka iyo laamaha ammaanka. Maxamed Nuur Faransa, Somali Cable TV, Muqdisho.